Hobey iyo caynab iyo hawde, hobey cakastabaa dhulkan dego, hobey cadhigaygu waa hodano, hobey ciiddiisu waa dahabo, hobey ninka caw dhigta nabade, hobey kuu cawee badhaadhaho, hobey waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargeysaadiyo, hobey Cergaaba iyo Salal, hobey iyo caynab iyo hawde.
Markan filimka Shil Jacayl, sida filimka magaciisa ka muuqata, oo ah filim markii ugu horreysay loo sameeyey qaab waafaqsan qaabka standardka Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo filmaanta dunida, oo qoraal ah, oo maanta xataa haddii filimkan laga tago dib agtarro kale u yimaadaan ay isla sidaasunu jili karaan, oo hadalka ay leeyihin yahay mid qoran sida adduunka. Wasaaradda wakhti badanna ay gelisay ayaynu markaa halkan u joognaa. Waxaan rajeynaa filimkan inuu noqon doono filim markaa la tartami doona filmaantii reer Yurub iyo Maraykan. Koley filmaanta Soomaalida iyo halkaa waynu ka tegaynaa, imaka waxaan rajeynaa inaynu heer caalami noqono. Waayi marka waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda filimada Deeq Aw Cali Yuusuf si uu inooga warbixiyo filimkan iyo maraaxilkii kala duwanaa iyo heerarkii uu soo maray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filimkan magaciisa sida ka muuqata Shil Jacayl baa la yidhahdaa, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay jacayl khaliya kolley kama hadlayo. Waxaa ku jirta wacyigelin, maadaama wasaaradda warfaafintu ay tahay wasaaraddii qaranka u xil saarnayd wacyigelinta. Filimkani markaynu eegno nuxurka uu xambaarsan yahay amba fariinta loogu talagalay inuu gudbiyo, waxa kowkaa dhiirigelinta da'yarta lagu dhiirigelinayo in ay shaqada ku dadaalaan, haddii ay tahay farsamada gacanta iyo haddii ay tahay shaqooyinka kale, oo aanay had iyo jeer isku xidhin inay shaqo xafiis doontaan.
Taasoo aynu odhan karno sabab bay u tahay dhallinyaradu in ay yidhaahdaan mar walba shaqola'aan baa dalka ka jirta. Filimkan wuxuu dhiirigelin doonaa sida ninka aktarka ah ee xaggaa sare ku sawiran oo halkana goobjoogka Ridwaan uu ku metelaya nin geerish farsamada ka shaqeeya, gelinka hore intuu shaqeeya, gelinka dambena jaamacadda dhigta, nolol maalmeedkiisana halkaa kala soo baxa. Filinku waxa kale oo uu ka hadli doonaa, waxaa jira lugooyo ay qurbajoogga qaar, qurbajoog oo dhan odhan mayno oo meel kaga dhici mayno, daayarta qurbajoogga intay hablaha la soo hadlaan amba hablaha qurbajooggu intay wiilasha la soo hadlaan, la iska barto khadka telefoonada amba khadka social mediaha, deedna markaa la islu gooyo, sawirro aan jirin la isku soo diro, beerlaxawsi fara badan iyo been la isku abuuro, habluhu ay ka hanqaltaagaan inamada wadaniyiinta ee amba lookalkaa amba qolqoljoogga, ay una hantaagaan qof dibadda ku maqan, taasina marka dambe ay weji kala yeelato. Filimka ayaynu ku arki doonaa, waa qodobada muhiimkaan isleeyahay daayarto aad ha uga fiirsato. Filimku waxa kale oo uu isaguna ka turjumi doonaayo fariinta ugu muhiimsana iminka tiknolojiyadda aan ku noqday internetka bahalkan la yidhaahdo, sida ninka actarka ka metelaya ee qurbajoogga ah Maxamed Muruq haddii uu maqlayo, inanta agtaraddaa buu la sheekaysanayaa. Inanta agtaraddu markaa inankan wadaniga ah ee dalka jooga, labaduba waa wadaniyiin, inanka dalka jooga ayay shaqadiisa saluugaysaa, weydiidaysaa, waa Khadra Ubax baa la dhahaa magaceega, Khadray ku matelaysaa. Deedna markay diiddo inankaasoo qurbajoogoo Denmark jooga ayay hooyadeed ku qancinaysaa inay inankaa la sheekaysato. Waxaa xusid mudan inuu inanku nin weyn yahay, daadiisa intuu doono iyada ka weyn. Wuxuu odhanayaa markaa mararkuu sheegaya inuu khiyaameeyey gabadha, sawir 86-kiiya baan u diray buu odhanayaa markuu saaxiibkii u sheegayo, macnaha isagoo yar. Markaa hablihii waxay noqdeen in sawiradan Facebooka laftooda qaar 86-kii ay ka buuxaan hadday doonaan. Markuu qofku yimaadana uu dhibaato kala kulmi doono. Kollay filinka ku dheeraan maayo, laakiin kollay filinka kusii dheeraan maayo, idinka hor dhici maayo. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inaad indhihiinna ku aragtaan hadallada is odhanayaan iyo meelahaanu ku metelnay.
Waxaan aad ugu faraxsanay runtii in tijaabadii u horraysay ee filim aynu isku dayno haddaynu Somaliland nahay inaan goobjoog ka aha. Filim aynu isku dayno kii inoogu horreeyo ah. Waxaa xusuus mudan inaynu isxusuusinno filimkii u horreeyey isna noocaan ahaa ee u horreeyey ee af Soomaali ku hadla in lagu qabtay xeradanaynu ku jirro gudaheeda oo Ingiriisku berigu joogay ahaa. Filimkaana la odhan jiray Wiilo. U malayn maayo koobigiisii in la helayo. Waxaa actor ka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fannaankeennii weynaa, aabbihii fanka, Cabdilaahi Qarshe. Waxaa inanta matalayey markaa inan lama haynin bareedho oo la matasha riwaayaddaase, Cumar Dhuullaa matalayey oo gambada u xidhay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Filimkaasi wuxuu ahaa Wiilo. Ma bal hadda qofkii kobigiisa heli karaa meelahana gashaana YouTubadii, waxaan jeclaan lahaa inaynu archive ku soo celinno. It was the first, wuxuu ahaa first kii u horreeyey film of Somalia. Maanta inaynu mar labaad u guntanno inaynu hadda samayno film isna feature intii itaalkeena waa guul. Magaca filimka haddaan ka soo qaato, dadka qaar baa jacayl markay maqaan xadanta ku kacdaa. Haddaan ma nacayb baynu samayn lahay. Waxa weeyaan jacaylku adduunkaaba ku dhisan, adduunkanaynu ku noolnahay baa jacayl ku dhisan. Marka qofka jacaylka nabacnacib waa qof cadowade oo wejigiisu aanu kaabad yahay. Ilaahay baa ina jecel, rasuulkeennaynu jecel lahay, innagoo aabbaheen bayna jecel. Waa kan hadda tixda uu tiriyey Xuseen Abu Faarax ee uu ku sheegayey jacaylka. Markuu sharxayey wuxuu yidhi: jacaylada waalida ah, jacaylka walaalaha ah, jacaylka u waalidka, wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodaa ka weyn. Sacabka u tuma odayga. Jacaylada waalida ah way ka buuxaan dalka. Kan inanta shaaha meesheeda ku karsanaysa, caqaarta shaaha ku daba cunaya, markuu laanta cunaba jacaylka waa jacayl waaliya kaasi. Jacaylka walaali waa labada qof ee xalaal isu jecel sida kuwan oo kale doonaya inay isguursadaan. Jacaylka u waalidkii waa ka ubadka waalidku jecel yahay. Intaba waxaa ka qaalisan wadnaha labadiisa qaar jacaylkoodaa ka weyn. Waa labada carruurta isu dhalay ee isku gaboobay, kalgacalka isu qabaan ayaa ka weyn. Waa aabbaa iyo hooyada jacayl kasta. Ka tegi maayo af Soomaaliga, laakiin jacaylkan sii macnaynayaaye. Caalamka marka jacaylka la macnaynayo, jacaylka ugu xanuunka badan waxaa la yidhahaa nin filosof ahaa loo jiray Platon, waxaa loo jiray Plato loo jiray, filosof buu ahaa ayaa la yidhahaa. Jacaylka uu ka hadlay oo la yidhahaa Platonic love. Innagu waxaan nahaa jacayl dhagoole.
Qofkii uu jeclaa lama hadli karo markuu ka soo horbaxo. Waa qolinka gabya ee heesaa waxaa ku dhaca jacayl dhagoolaha. Haddaba jacaylku dhib ma leh oo waa kaynu ku wada abuuranay ee ku soo wada korray. Erayga ay xuleen ee ashil jacayla waa runtood, waayo jacaylku had iyo jeer wuxuu ku bilaabaabaa si accidentala, maha gaadhi kugu dhaco qura. Waxa weeyaan inaan dukaan iibinaysaad u soo gashay hadda ayaaba ishu kaaga dhici kartaa, waa accidental, waxa weeyaan shil jacayl. Waxaan kaloo filimkan ku taageeraya anugu intaanan ka bixin arrintiisa, meeli bugtuu daweynaya. Waxa weeyaan farsamo yaqaan weeye inanku, inanka wax caashaqaya waa farsamo yaqaan, weliba birta tuma birta. Marka inaa u badheedhaan halkaa inaa riwaayadaha ka jishaan oo aa filimada ka jishaanna, waxaan leeyahay waa hambalyo iyo horumar iyo guul. Halkaa aan ka sii wadno inamada yaryar ee iyo hablaha jilaya iyo kuwa scriptka soo qorayna waxaan leeyahay guul, halkaa ka sii wada. Telefishinka haddaanu nahayna waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan tala haynana idinkala hadhi mayno. Haddii aanu galo telefishinka anigu aan agaasimaha ka ahay hadda iyo hawlihiisa, in badan baa halkan nalaga dhaliilaa, dulqaad baanu u leenahay, waayo wax ka weyn baa nalaga sugayaa waxaanu hadda hayno. Insha Allah waxaanu doonaynaa raaligelintiinna, madadaalintiinna iyo wargelintiinnaba inaanu ku guulaysanno. Laakiin waxa u dhib badan qof cunto u karinaya qof aanu arkayn. Dabaakhu marka uu cuntada dadka u qaybiyo, annagu dabaakhaasoo kalaanu haddaan saxaafadda nahaye, wuxuuna dheer yahay kawdheelku isagu dee daaqaddu ka soo eegaa, wuxuu arkaa in saxamadii nah laga wada siiyey, deedna uu ku dhiiradaa. Annagu markaanu hadlayna idinma aragno, xitaa telefishinka inaad ka kacdeen saxankii, inaad madhiseen, inaad hambayseen, marka inaad noo soo warrantaan baa wanaagsan. Hawshaasna waan bilaabi doonnaa. Haddana waxaan idinku bishaaraynayaa wararka waxaanu bilaabi jiray telefishinka qaranka markay tahay 4ta galabnimo, waxaa ku xigi jiray warka 5ta, dabeedna waxaanu geli jiray 7da, sidaasaanu u wadi jiray. Hadda waxaanu ka bilaabi doonnaa wiigga bisha soo socota 1deeda haddii ilaha idmo, 12ka duhurnimo war baa naga heli doontaan aan daawaa ka qaadno oo shilishaal. Waa dhib badan yahay, noogu duceeya inaannu ku guulaysanno, laakiin waanu u bareeraynaa haddii qaar nagaga dhimanayaan xitaa waa gelaynaa insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ka hormarinayaa in yaroo deeqa oo anigu aan idinku deeqayo. Waxaa la yidhaha kuma dhaco, way matali doonaan ba ilaa riwaayada dambe. Sheekadani waa mid yaroo gaaban, waxaa la yidhaha kuma dhaco, kuma dhaco, kuma dhaco baa la yidhaha halkudhigeed. Waxay muujinaysaa say dadkii horeba isu jeclaan jireen. Waxaan laynagu diray qabyaaladda shayddaanku ku ababiyey ubadkeenna, dhuuxeenna iyo lafaheennaba ku beeran, dagaalkeenna had iyo jeer ka bilaabmo ayaa beel meel taalla dagaal ka dilaacay. Dabeedna raggii ayaa dagaalkii wada galay, rag badan baa ku dhintay. Waxa ugu naxbaxan badnaa beeshaa isjecel nin qabay wadaad dhaga culus oo aan dhaga aad wax uga maqlayn ayaa raggii dhintay ka mid ahaa. Markii raggii soo noqday baa la yidhi, waar heblaaye saynu ugu sheegnaa ninkeedii dhintay, ila way dhaga culus tahay, kuwa kale waa loo sheegibe. Dumarkii baa ka soo hor yaacay raggii. Nin markaa cod dheeraa ayaa la yidhi adigu ugu dhawaaq. Ninkii baa la heblaayoy, heblaayoy, mase tiri hee, markaasuu yidhi ninkaagii wuu dhintay. Kuma dha'a bay tiri, kuma dhaco. Waxay moodday ma taqaan inuu leeyahay wuu guursaday. Waxay moodday in la yidhi wuu guursaday. Dee jacaylku halkaasuu gaadhsiisan yahay. Waxaa leeyahay jacaylku ha waaro, nacaybku ha dhaco. Wasalaamu calaykum.
Filinkani wuxuu ka kooban yahay qoraal scriptka ah, wuxuu ka kooban yahay 110 page, 41 scene ayuu ka kooban yahay. 41 goobood baa lagu duubay, 15 qof baa jilay, lix qof waxay ahaayeen supporting. Waxa duubay oo crewga duubay uu ahaa 10 qof ugu badnaan. Markaa waxaa dhammaantood ay isku noqonayaan ilaa dad gaadhaya 30meeyo. Waxaa lagu duubay 11 gooboodoo goobaha ganacsiga iyo goobaha kale magaalada kala duwan. Waddooyin baa lagu duubay, waxaa lagu duubay guri.
Qisada filimku waa jacayl, laakiin waxay dhiiri gelinaysaa in ay dadka daayarta ay shaqaystaan. Markaa waa afar qof oo dhallinyara, midiba mid buu jecel yahay. Markaa laba jacaylkoogii way guulaysanayaan, labana way guuldaraysanayaan. Waxaan u dhiiri gelinayaa dadka dhallinyarta ee waddanka jooga. Markaa waxaa guulaysanaya labada waddanka jooga, halka inanta waddanka joogta iyo inanka dibadda ku maqani ay jacaylkoogu guuldaraysanayo. Markaa wuxuu si fiican u dhiirigelinayaa dhallinyartu inay shaqaystaan. Markaa sheekada waa sheeko dhaba, waa sheekaan u soo joogay. Markaa sababteedana anuu script baan sababtaasaan uga qoray. Markaad wax aragtid, wax fara badan baa ku dhiirigelinaya inaad qortid. Kanna kii koowaadan qoray noqon maayo, qaar fara badan waan qoray, qaar fara badanna insha Allah waan qori doonaa, kuwo fara badanna bulshadeena waynu ku wacyigelin doonaa, waynaynu ku dhiiringelin doonaa. Anigana farxad bay tahay, aad iyo aad baan faraxsanay, aad iyo aad baan mahadsantahay.
Waxaan idinka codsanayaa sidaa iminka quruxda badan leed u aaminsantihiin inaad inta kalena u aamusnaataan, oo qof kastaa markuu halkan taagan yahay wuxuu jecel yahay fariinta uu dirayo in la weeleeyo oo ciddii ay ku socotay ay gaadho. Marka idinkuna waxaa ku caawisaan bal inaad fahamtaan oo dhegaysataan qofka hadlaya wuxuu ku hadlayo, si markaa talada halkan la idinka sheega ay noqoto mid dhaxalgala oo idinkana idin anfacda. Markan waxaan u yeedhi doonaa Deeq Aw Cali Yuusuf mar kale, agaasimaha, oo filimka iyo qaybo kale oo qarsoon aan doonaya markaa inuu daaha idinka qaado iyo waxyaabo kale idinla wadaagi doono.
Waxaad ku arkaysaan filimka oo qoran oo buug dhammaystirana, halkanna isagoo ku jira harddiskii. Waxaan ku wareejin doonaa Maxamed Xasan Cali Weji, laakiin intaa waxaan ka yaro horraysiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bal in aynu filimka intaan idiin sheegayey wixii aanu hayno aanu soo dayno, maadaamaanu hadal badan idinku celcelinay. Filimku waxa uu ka kooban yahay, saan idiin sheegay, muuqaalo kala duwan oo qurux badan. Waxa ugu horrayn doonaa xayeysiiska filimka, waxa trailerka loo yaqaano ee qofku uu kaga bogan karo ujeeddada filimka amba muuqaalka. Waxaan ku codsan lahaa Safwaan inaad shaashadda kusoo dhawaataan ood ka wada daawataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu ma diidani inankanu gaadhigayga jiidho dhaawacna uu gaadhay.
Yaa jacayl baa igu dhacaya.
Yaanu kulugoyna iska daa waxaa adood.
Shaqadan ka shaqeeyay maan kuu sheegtay, haddaan ku jeclaado mindida baan galay.
War dhegayso, geerash la xidhiidh daaya, wax hadal annaga nama dhex mari karo.
Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida aad arkaysaan waa sheekadii filimka oo qoraala iyo cajaladii uu filimka ku jira ambaha dhiskigii oo TV-ga qaranka laga sii dayn doono, YouTube-kana la gelin doono. Waxaan si rasmiya ugu wareejinayaa xafladdan daafurka filimka Maxamed Xasan Cali Weji, oo aan uga mahadnaqaya kaalintii uu filimka ku lahaa mar walba.
Waa mahadsantahay Deeq iyo inta filimka jishayba. Daawadayaashii waxaan ka ballan qaadayaa, waan arkaayo waa xiisaynaysaan oo waad sugaysaane inaad ka dhergi doontaan. Isaga qura maahee iyo filimo kale oo xiiso badan. Ha naga tegina, nala sii jooga. Waa telefishinkeennii, waa kaygii, waa kiinii, waa horyaalka telefishinada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo Shilka Jacaylka iyo idinkoo iswaa jeclaada.
Dalmar oo isna kelmad ka odhan doona bal filimka iyo fariinta intii uu daawaday wixii uga soo baxay, inkastoon waxba loo sheegin waa kedis, waa la isku qabanay. Waxaan doonaynaa bal isna laftiisa inuu nala wadaago wixii uga soo baxay haddii Ilaahay dhaa.
Oo madaxda kale iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo Spiritually ama ruuxiyan meeshii dee aan ka soo ababay ah. Aad bay maaragtay dareen aad iyo aad aanan qiyaasi karin ayay igu tahay maanta inaan Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta oo telefishinna ku soo kordhay, filimana ay soo hor yeesheen oo ay ka soo daba imanayaan. Haddii aan ku noqdo filimkan, waxa weeye runtii dee wax kale odhan maayo, waa mahadsantihiin. Tallaabo loo baahnaa oo wakhtigeedii timi weeye. In yar uun baan isleeyahay wixii waa aragnimo ah, inkastaan anigu weligay filim samayn, la igana fadhiin baan u malanaya inaan anoo da'daas iminka bilaabo jilid ama agtarnimo. Haddana kolley waxaan intaajka la yidhaahdo sheeku ka yimaada aad iyo aad way isu shabbahayaan riwaayadihii aynu u barannay marka la telefishaneeyo ama la filimeeyo iyo filimadanu, laakiin halkan yani xagga farsamada iyo goobkeenidda rugageynta lasoo hordhigaya dadka ayaa aad iyo aad farshaxnimo wanaagsan ka muuqataa. Waxaanu ka yara digayaa Maxamed baa markii uu bilaabayay yidhi istaandarada Hollywood iyo Bollywood, ma Bollywood, Bollywood waa hindigaan u malaynayaa, halkaa inaynu gaadhno ama la tartanno waa run, waxbaa la kala qaadan karaa markay noqoto xagga waaragnimada ama experience oo xagga farsamada ama technically, laakiin xagga muxtawaha iyo fikirka yani aad baan ugu faraxsanay inuu Kenya yahay ee kii Hollywood iyo Bollywood midna aanu ahayn. Waxa aan xasuustaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo yuhuunteenna iyo waxaynu nahay mar walba inaynu ku u barkino, ku salayno. Iminka waxa weeye waxaa loo socdaa wuxuu ahaa guur xalaala oo waddooyin kala duwan loo marayo. Xalaashii baa guulaysatay, waxayna ku guulaysatay waddadii daacadda oo la maray. Taasaa muhiima. Labadaa ayaa maaragtay isbarkan. Waxaan idin odhan lahaa aad u axadha Qur'aanka kariimka ah markaad arrimahan oo kale samaynaysaan, aad u axadha. Waa laga yaaba in la idhahdo wadaadkii sidee buu Qur'aanka iyo isugu celinayaa filimada. Fan gooniya baa Qur'aanka ku jira, fan gooniya. Alqisas alqur'aaniy, suuratu Yuusuf oo kale markaad akhridaan, yacni sida sheekadaas ama qisadaas qur'aaniga ah ay u socoto iyo sida ay hab yani filim rabbaaniya intaan waxaani waa soo bixin, sida Alle dadkiisa wax ugu gudbinayo oo yacni dee farshaxanimo kuma tilmaami karo, waa yacni khalqi iyo abuuriinkii Ilaahay oo hab aynu garan karo inagu soo gaadhaya. Yacni qisadaa u fiirsada. Waxaa loo fiirsan karaa marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Balqiis ay isu imanayaan meel marmar ah, galaas biyo ka hooseeyaan ay ku soo beegantay. Falamaa ra'atu xasabatu luja, bad ama biyo fadhiya ayay mooday. Wa kashafat can saaqayha, halkaa intaa yar ilaa qoobka ayay marada ka qaaday si ay uga biyaha waxaanay biyaha moodaysay. Tashbiihda iyo wuxuu dhamme halkaasay ka imanayaan. Dhaqanka wanaagsan iyo khulqu halkaasuu ka imanayaa. Wax badanoo Hollywood iyo Bollywoodba aynu dheeray ayaa jira. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa, u dhiirinayaa, ugu ducaynayaa biidni illaahi tacaala inay halkaa kasii wadaan oo halkaasoo lagala sii dhowaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waaye, markan waxaan u yeedhi doonaa Nadiifo oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, iyaduna inay kelmaddeedii ka tiraahdo.
Anaa ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye haweenweynaha. Waxaan halkan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee riwaayadda aad iyo aadka u qiimo badan lagu soo bandhigay waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qoladii akhtarka ka ahayd iyo qolada samaysay iyo hooyada markii horena baa kuudhinanteedii ku kacday, markii dambena go'aanka degdega qaateen hooyooyinku saa waxba u ahayn, taasoo kale dhiiri gelinaysa. Horta iyadana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Halka ka sii wadaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Markaan aan u yeedho wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Cumar Jaamac, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan ilaawi karin kaalintooda warbaahinta madaxa bannaan ee warbaahinta dowladda, iyagana waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Intaa kadib, run ahaantii waxaa maanta lasoo bandhigay wax aad iyo aad u cajo badan. Stiikarka dhabarkayga ku yaalla dhallinyar badan oo ku jirta filinkaan ugu jeclay daawashadiisa, dhallinyaradii matashay baa joogta. Cid daawatay mayd ku jirtaa riwaayadda jinka Shahrisaad meeda, Shahrisaad iyo Madar iyo meeye. Waxyaabaha cajiibkaa berigaanu filmaanta Hindigaa daawan jirnay, waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ahaa inay aflaam Hindiya Hindidu mateli jireen laba qof oo lagaa dhaadhicinayo, midina inaan la arkaynin, midina la arki karayo. Ismaan lahayn Soomaalidu halkaasay aynu gaadhsiisan lahayn. Dhalinyaro reer Somaliland ba waxay mateleen filinkanna, way ku jiraan sawiradooda waan arkayaa. Laba qof oo wada taagan oo lagugu qancinayo midna inuu jin yahay, midna inuu isiiyo ka kale aanu arkaynin. Waa wax aad iyo aad, waa filin aad u taxanaa. Mas-uuliyiin badan oo dowladda xilaalka ayaanu ku daawanaa filinka. Filinkaana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kan maanta aynu bandhigiisa joognay, Shil Jacayl, run ahaantii intaa dee kusuusiga wixii la odhan jiray ayaad soo bandhigteen markii aflaamta la daawan jiray. Run ahaantii waxay yididiilo iyo dhiirigelin u tahay qof kastoo filinkaa maqlaa inuu wakhti geliyo si uu uga bogto filinkaa daawashadiisa. Waxaa kaloo xusid mudan oon jeclay halkan inaan ka xuso, jimcihiina soo dhaafay dunida daafaha dunida waxaa laga xusayey maalinta loo yaqaano maalinta afka hooyo. Filinkan wuxuu ku soo beegmay isagoo af Soomaali lagu turjumay oo lagu matelay dhalinyar reer Somaliland ay matelayaan oo Soomaali ah. In waxaan isleeyahay qayben wuxuu ka qaadan doonaa afka hooyo iyo sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, loona horumarin lahaa afka hooyo. Markaynu u jeedno, waxaanu u jeednaa afkeenna Soomaaligaa baynu u jeednaa. Dunida oo dhan waa la isku raacsan yahay. Hay-adda UNESCO 15-kii, haddaana khaldanayn, November 1999 bay soo jeedisay in loo asteeyo maalin ka mida maalmaha loo dabaaldego, dunida laga dabaaldego, in laga yeelo maalinta afka hooyo. Laakiin 2002-diiba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laisla qaatay in maalintaa loo asteeyo. Magaalada Hargeysa xalay xaflad hawshaa ku saabsan waxaa inooga qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaan isleeyahay marka loo eego hay-adaha dowladda ee inoo dhisan, ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kale dowladda, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu waxay noqonaysaa oo wasaaradaha kaalinta ka gelaysaa waxa weeye inay iyadu hooyadii noqoto af Soomaaliya. Waayo wasaaraddu waxay ummadda mas-uul uga tahay dhaqankii. Dhaqanka marka laga hadlayo, markaynu dhaqanka ka hadlayno, waxa ugu weynee dhaqanka Soomaaliga xambaarsan waa af Soomaaliga wey. Af Soomaaliga ilaalintiisa, horumarintiisa iyo in dayaca laga rabo waa mas-uuliyad aad u weyn oo saaran wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Filimka maanta la soo saaray ee xuquuqdiisa iyo lahaanshihiisaba ay leedahay dowladda Somaliland, gaar ahaan ay soo saartay waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu, wuxuu wax weyn ka tari doonaa in in badan la matelo filimaan kale oo isaguna sidan oo kale loo matelo oo lagu weeleeyo dhaqankeennii iyo afkeennii hooye Soomaaliga ah. Waxaynu ognahay kolleyba dhallinyaradeenna iyo waayeelkeennuba waxbaynu daawanaynaa. Kolleyba waxaynu baahi weyn u qabnaa halkaynu filmaan Turkiya xidhiidha daawan lahayn, qaar Hindiya daawan lahayn iyo qaar kaloo musalsalaad ah. Waxaan isleeyahay waxa ugu weynaynu fariinta wacyigelineed aynu qaranka wasaarad ahaan u hayno aynu ku gudbin karnaa waxa weeye innagoo isticmaalayna ama hal abuurayna filmo kuwan iyo qaar la mida. Waxaa iga hor hadlay kolley nin aad u khabiira, Dalmar, oo dhinacyo badan ka hor istaagay oo ka sheegay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun aan anigu isleeyahay filimka wasaaradda warfaafinta ka soo baxa wuxuu kaga duwanaanayaa filimada dadka kale ee iyaguna sidooda wakhtigooda u geliyey inay de inuu wax soo saaraan. La inaga yeeli maayo, mudane wasiir, filimaan laga yaabo inaanay xambaarsanayn dhaqankeennii Islaamka iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed in la yidhaahdo wasaaraddii warfaafintaa soo saarto soo shaabadaysay. Marka halkaa waxaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan filimaanta wasaaradda warfaafinta ka soo baxaya inaynu sansargarayno, ku ilaalino inay ka turjumayaan dhaqankeennii Soomaaliga iyo dhaqankeenna suubana, diinteenna Islaamka. Hadday noqonayso muuqaalada dhallinyaradeennu ay leeyihiin aflaamta inoo matalaya, Hadday noqonayso fariinta guud ee uu sido filimka laftiisu, inaynu aad iyo aad halkaa tiimka aad u adkayno. Waan hambalyaynayaa, wax aad u fiican baa matasheen oo qiimo badan. Waxaan halkan ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji oo isna intii taabanaysay qarankoo dhanna hawshaasi way u taallaa. Intaa uu kala soo baxay inaan kaa farsamo yaqaan ka shaqaynaya, qarankoo dhan waa hawl inoo taalla inaynu dadka shaqada inoo hayo aynu karaamadooda iyo sharaftooda iyo ee Ilaahay siiyey bini'aadanimo inaynu halkeeda keenno. Arrinkaana aad iyo aad baan ula qabaa. Intaasaa kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenka, wasiir inankii sameeyey filinka Jinka isna wuxuu ka mid ahaa tiimkii hawsha waday, madashana wuu nala joogaa. Dalmar wuxuu inoo sheegay in Qur-aanka ay jiraan qisas badan oo filimaan laga sameeyey, kuwaa laftooda inaan samayno waaxdeennana qorshaha way ugu jirta. Kole Deeqna waa idinla wadaagay, iyaga laftooda sidii loo samayn lahaa ee loo horumarin lahaa talana Dalmar waa looga fadhiyaa. Ka wasaarad ahaana qorshaha inaynu kusii darsanna waa muhiim. Xildhibaan Cartan oo isaga laftiisu masraxiyadaha sameeya isna inala jooga oo masraxiyado qiimo badan sameeyey. Markan waxaan ku soo dhoweyn doonaa Wasiir Hinda Jaamac Gaani oo ah wasiirka keliya ee haweeney nala joogta, isla markaana wakhtigeeda inoo hortay. Markaas saaca badan aan ku soo dhoweyno se inoo maamustay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan, inaga dhigay dadka ay xigmadda iyo qiimahaasi ku duugan tahay. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Qaranka Somaliland, oo runtii aan odhan karo waa tiirdhexaadka uu qaranku leeyahay, taas oo fidisa oo gudbisa horumar kasta oo uu dalku leeyahay, loogana fadhiyo inay suuliso wax kasta oo qarankan dhibaato ku ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee wasaaradda warfaafintu, anigoon kala qaadqaadaynin, ay qaranka u hayso. Intaa ka bacdi, riwaayadaha Soomaaliga ah ee la dhigaa waxay geli karaan filmada aynu daawanno kuwa ugu qiimaha badan. Waxaa hore aan u xasuustaay oo filin aad u qiimo badan ahaa dowladdii burburtay ee Soomaaliya laysku odhan jiray markii aynu ka midka ahayn, filinkii la odhan jiray Cilmi iyo Caado. Wuxuu ahaa riwaayadaha marnaba aan laga caajisin ee wakhti walba daawashadoodu runtii ay furan tahay. Sababtu waxay ahayd waxay taabanaysaa wax xaqiiqo ah oo aad og tahay ood garanayso ayay taabanaysaa, laakiin filmada kale ajaanibkee aynu daawanaa waa waxaynan garanaynin waxa ay taabanayaan iyo inay xaqiiqo yihiin iyo inaanay ahayn midnaba. Dhallinyaradani runtii filimkan halkan kusoo bandhigtay waxaan odhan karaa waa filin dhexalgala. Waan idinku dhiirigelinayaa, idinkuna buurinayaa inaydan kaga hadhin kanoo keliya ee aad ku dadaashaan halka ay musalsalada carruuraheennu dhaqanka xun sheegaya ay wakhtiga ku luminayaan iyo dhallinyaraduba, inaynu ku soo dayno filinkeenna oo dhaqan iyo diinba ku salaysan, afkeenna hooyo ku baxaya, afkeenna waxtar u ah, dhaqankeenna waxtar u ah, diinteennana ku salaysan. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan idinku buurinayaa inaad wacyigelinta kaga qayb qaadataan dhammaan arrimaha bulshada oo aan qaybta shaqa abuurka oo keliya ahayn ee ay badan tahay baahida bulshadu ay u baahan tahay in loo sheego, hadday tahay mid ay ka digtoonaadaan iyo haddii ay tahay mid lagu dhiirigelinayo inay sameeyaan. Waxaanan kelmadayda ugu dambaysa ah aan dardaarankayga ka dhigayaa in aad siisaan in la ilaaliyo afka hooyo. Dunidu waxa ay ku xisaabtantaa, dal kastaabana uu qiimo ku leeyahay, waa afkiisa u gaarka ah ee uu leeyahay. Runtii wakhtiyada dambe faallada ay dunidu falanqaysay, wadamo badan ayaa afkoodu tirmi doonaa. Wuxuu nambar ka yahay sida la rajaynayo afka Soomaaligu afafka la qabo inuu dabar go'i doono. Waxaan idinku buurinayaa waaxda ama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay arrintaa dhaqangelin badan runtii ay ka sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin jilidiinna wanaagsan, iskudaygiinna iyo dhaqankiinaba. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum wabilaahi
Barakaatu. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh eed barnaamijka noogala qayb qaadatay xafladdan.
Sidoo kale waxaan halkan looga mahad celinayaa Xuseen Cali Nuur, Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Jaamac Cawil Nuux oo ka mid ahaa guddigii tafaftirka maxay ahaydey filimkan. Intii aan laydiin soo baahin lafteeda waa lasoo tafaftiro, waxaa la eegay maxaan dhaqan ahaan wanaagsanayn, maxaa bulshada haddii loo gudbiyo ka soo noqon kara, maxay ahaydey falcelin ka soo noqon kara, dadku see u arki karaan. Marka annagoo bulshadii la daawaday, waa la eegay, waxaa iyo waxaasi ma wanaagsana, waxaasi way fiican tahay, deedna saasaa dib loogu sii tafatiray, iyadoo dee tafatirayaashii iyo qolooyinkii soo diyaariyay ay jiraan, haddana guddi dib u eegid kale ayaa dib usii eegtay. Waxaa kaloo markaa maxay ahaydey gebagabadii waxaynu joognaa xafladdeenna. Marka waxaan markan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo aanay la'aantii xafladdani suurto gasheen, sida uu markaa u dhiirigeliyey xafladdanna inay suurto gasho uu qaybta uga ahaa.
ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa halkan hambalyo iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii wakhtiga siiyey iyo dadkii la taliyey iyo kuwii taageerayba inay filimkan oo ah kii ugu horreeyo noociisa ah in laga soo saaro wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta inta uu ku leeyahay. Waxaan u aragnaa filimkan filin waafaqsan dhaqankeenna suuban, diinta islaamka, iyo wacyigelinayana dhallinyarada, ama habla ha noqoto ama ha noqoto wiilale, in ay waddada jacayl keliya maaha, laakiin waxaa ku guda jira in la shaqaysto oo aanay shaqadu runtii ceebahay. Waxaa kaloo ku guda jira inaan gabadhu wakhti iskaga qaadin sawirra qof soo diraya. Aniga qudhaydu sawirro hadda iigu jira Facebooka haddii aan diro gabdho badan baan ku khiyaamayn karaa. Marka waxaan leeyahay dhaqankeennu wuxuu ahaa in aragti bini'aadanku ku heshiiyo. Dibadda wakhti badan oo wax layna ka taray waa jirtaa, wakhti badan oo aynu u baahnayn waa jirtaa, wakhti fara badan oo ay la soo dabaasheen dalka iyo dadkaba way jiraan. Laakiin sidaa meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaa waxay leedahay gidaarku laba dhan buu leeyahay, meel madow iyo meel cad. Markaa gabdhuhu yay u qaadan in dibaddu wada caddaan tahay, wada caddaan inay tahay, ha ogaadeen in dhanka madowna jiri karo. Halkan qofka waad hubin kartaa, waad la hadli kartaa, waad wada tashan kartaan. Siyaabo fara badan ayaa dhaqankeennu ahaan jiray. Hadda annagu gruubkayagii malaha Dalmar iyo odayaasha rugcadaaga ee isoo hor fadhiya iyo ninka la yidhaahdo ina Gaadaweyne iyo xildhibaanka iyo ina Cali Nuur iyo timekoodii waa isku dhodhowaayeen, xoogaa iyagu waa kala madax taagnaadeen. Waxaanba u malaynayaa inaanay suurtagal ahayn inay gabadhba arkaan wakhtigoodii. Aad bay u adkayd inay dhaqankeennii inay gabdho ay meel isugu yimaadaan, isarkaan oo sheekaystaan way adkay. Gruubka aniga da'daydii Ayayba iyada qudheedu aad u adkay. Waxaa laga yaabaa Xamar iyo Koonfur baan inta badan inuu iskuullada ka soo barbaaray yaraantaydii, laakiin may dhici karayn qof bili'aadana oo aad israbtaan baa laga yaabaa inaad one chance oo aad ismisgaraysa inaad weligeed ku weydo inta taariikhda kaaga hadho. Inta wiil iyo gabadh bas ku ballamay ama goob ku ballamay oo jaaniskaa intay iswaayeen aan dib isu arag, madaxa ayaa madaxiina timaha ku yaalla way ka badan yihiin. Marka jaanisyo fara badan fara badan ayaa hadda dhallinyaradu haysata oo ah gabadhuna inay ka bogato, wiilkuna ka bogto. Xigmaddeedu maaha had iyo jeer inay nolosha la faysgareeyo oo aynu wajahno nolosha oo gabadha iyo wiilkuba wajahaan baa loo baahayay. Dad fara badan oo family ah ama caa'ilo ah ayaa waxay ku soo koraan nolol adag. Waxay faysgaraysaa ama hooyada la kulmaa nolol aad u adag, aabbaha waxaa wajaha nolol aad u adag. Dad badani si jimcoon bay ku soo koraan, dad badani meel dhexaad bay ku soo koraan, dad badani ladnaan bay ku soo koraan. Waa sida bulsho kasta oo caalamka ka jirtaa ay leedahay. Laakiin maaha qofku inuu isdhiibo oo uu is yidhaahdo haddii aad ilmahaaga. Hooyo badan ayaa raaxaysatay iyadoo ilmaheeda nololada ku soo korisay. Aabbe badan baa raaxaystay isagoo nolosha carruurtiisa ku soo koriyey markuu geliyey wakhti oo uusan nixin ama uusan jiljileec muujin ama uusan nolosha ka quusan. Hooyooyinka qaar baa sidaas. Hooyooyinkii nolosha adag ku soo koriyey ayaan ka mid ahaa anigu. Habeen dhoweyd maraan waardiyan halkan ka ahaa 82-gii, dad badan baa yaabay. Waar maxaad u tiri waardiyan ka ahaa wasaaradda? Simbole dee wixii aan ahay iyo noloshayda qayb ka mida un baan sheegay. Ya inaan wasaaradda waardiye ka ahaan jiray inaan ka faana ma inkastoo aan markaa arday ahaa, dugsi sare ka soo baxay oo shaqo qaran u jooga, laakiin inaan qoriga halkaa isla taagi jiray inaan ka faano, dad badan baa igu yiri dhallinyara, "Wasiir, maxaad saa u tiri?" CV haddaan qorayo, CV-gayga xitaa waa ku qoraya inaan ka ah dadka hooyooyinku la soo tacaaleen ayaan ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa hooyaday aniga keliga ilama soo tacaalina, dad badan bay la soo tacaashay oo ay dhashay. Waxaa laga yaabaa markii dambe inay dareentay inay wixii ay waxgelinaysay ay wax badan uga ayday. Waa laga yaabaa. Hooyo kasta oo Somalilandera ama hooyo kasta oo bini'aadanka nool ka midina sidaa waxba kama duwana. Marka gabdhaha Somaliland waxaan leeyahay, dee guriga quruxdiisa haddii aad ku indhasha marka hore ku indha qaraarto oo aad aad u xiisayso inaad gaadhi qurux badan iyo guri qurux badan iyo $50,000 alaab ku dhow ilaa arooskaaga iyo alaabtaada lagu kharash gareeyo, intaa inta heli kartaa percentage-ka wiilka Somaliland ee maanta joogaa waa number aad iyo aad u yar. Waabaa la sameeyey. Haddaan dib u tuuro maskaxda, waagii dhowr iyo siddeetankii Soomaaliya laysku ahaa, yaa jaamacadda Lafoole waxay samaysay research. Sidaasaa guurku u taagnaa. Markaa waxayna soo gashay alaabtii la odhan jiray Almaaniya iyo baabuurtii iyo meel la odhan jiray alaabtii asluubta. Asluubta ayaa Xamar caan ka ahayd. Dabeedna guurka ayaa istaagay, sababtoo ah inta guurdoonkaa ee intaa heli kartay way yarayd. Markaa jaamacadda Lafoole ayaa research samaysay. Gabdhihii Soomaalida ahayd ayaa weydiiyeen, Ninka aad rabto gabadh kastaa inay sheegto. Gabdhaha marka laga bilaabo 20 jir ilaa 30 jir ayaa su'aalaha la weydiiyey. Mid kastaa waxay tidhi waa inuu jaamici noqdaa, okay, waa inuu guri yeeshaa, labo, waa inuu gaadhi yeeshaa, saddex, waa inaanu hooyo lahayn. Qodobadii ay doorteen bay ka mid ahayd oo priority-ga 4 iyo 5 bay soo gelinayay. Waa inaan reer iyo caayilo la xidhiidha oo culaysiiyaa aanay jirin. Bal gabadha dooratay inuu nin 30 jiroo jaamacad ka baxay guri yeesho oo gaadhi yeesho oo caa'ilo la xidhiidho oo culays ku haysaa aanay jirin, yaa oo faamiligaynu ku daraynaa hooyadaas soo dhufrmayne. Marka sidee bay u noo bal sawirkaa sida loo heli karaa, intee buu noqon karaa? Waa very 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 rare, wax aad u yar, 9.9.99 waxaan suurtagal ahayn wey in la helo nin 30 jir oo intaa isku haysta oo aan reerna waayihiisa qaba. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha aqbaleen nolosha, wiilashuna ha aqbaleen. Xigmad ma aha sariirtu, dhalanteedka iyo dhaldhalaalkuna xigmad ma aha, laakiin waxaa xigmada in faamiligu sida diintu sheegayso in family la helo, family iyo durriyad qofba qofka ka dambeeya uu diintana u shaqeeyo, isagana u duceeyo, dadkana wax taro, ummaddana wax taro. Laakiin waqti fara badan in qofku geliyo ma aha nolosha maalmaha hoonka gaadhiga la tumayo ee yar ee ku siman arooska iyo hudheelka laga garaacayo. Laakiin qofka waddo dheer oo wada noolaansho ah iyo mas'uuliyad baa reerka u taalla. Waxaan isleeyahay messageka inuu xambaaro filimkani wuu wataa, runtii wuu wataa. Haddaad aragto family guulaystayna kama soo wada bilaabin dhereg iyo nimco. Faamiligu inuu ilaa iyo waqtigiisa nolosha ay qaataan inuu guulaysto baa looga baahan yahay. Qof kastoo aan ina ka mid yahay awow buu noqonayaa, ayeeyuu noqonayaa, adeer buu noqonayaa. Faamiligu sidaa uu u dhisan yahay ayaa la rabaa in faamiliga ka dambeeyaana uu u dhisnaado. Marka waxaan isu dultaagay arrintaa. Waxaan ogahay in ay caqabad badani ka jirto aroosyada iyo gabdhaha doorashadooda iyo wiilashaba, inay doorasho adagi ka jirto ayaan ogahay. Marka inay nolosha ku dhiiradaan baa loo baahan yahay. Filimkan iyo kuwa ka dambena waxaan rabnaa inaannu runtii wasaarad ahaan la maalgeliyo oo ay qayb ka noqdaan bulshada lagu maamulayo. Kooxdii soo matashay iyo ciddii fakarkan ka dambaysay iyo dhammaan ciddii wax ka soo qabatay mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay Cartan oo hadda raggii aan isleeyahay aqoon-yahanada ugu waaweyn ee masriixyadda dadkii la soo baray oo ilaa filimkii Sayidka loo doortay inuu ka noqdo raggii hormuudka ka ahaa waagii dowladdii Soomaaliya jirtay baa jooga. Waxaa jooga Jacfar oo qoraa ah oo weyn, Maxamed Gaadaweyne oo qoraa weyna, rugcadaagii Dalmar baa joogo, haddana shiikh caalima. Aan isleeyahay markaan BBC da, anigu BBC daan ka dhagaysan jiray isagoo gantaalaha riddada dhexe iyo turjumaya. Runtii waqtiyadaa dadku maskaxdoodu way furnayd oo weriye kasta iyo qof kasta oo caana magaciisu afaran ama saddexan baanu hayn markii la dhagaysan jiray. Maalmaha aan idinku leeyahay halkanaa nala keenay annagoo ardaya, waxaa Cabdikariin Xaaji Ducaalaa laga bedelay maalmaha, waxaana la keenay nin la odhan jiray Xasan Ciise Cali Kuuriya oo casaa oo dheeraay oo reer koonfureed inuu ahaa baan u malaynay.
Oo dagaalkii 77kii raggii ku soo baxay ahaa oo aanu dhegaysan jirnay isaga iyo Axmed Xasan Cawke iyo oo ku jiri jiray, Allaha u naxariistee, furimaha hebel hebel oo idinkala soo hadlaya furimaha meel Jigjiga halkaa aanu aad iyo aad u dhegaysan jirnay, iyo markay Baxsan iyo heesaha ku dhuftaan ciidanka lagu gubaabinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wadaninimadu waa inayna ka muuqataa dalkan. Dalkani wuxuu u baahan yahay inaynu hore u dhaqaajinno, hore inaynu u dhaqaajinno. Runtii kuma aan talagelin inaan halkan maanta, dad badani waxay filayeen, laakiin jawiga iyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aynu rabno haddaynu Somaliland nahay inaynu u noolaanno, innagoo waayaha iyo wakhtigu uu dhinacyo badan leeyahay, mandaqadda wax badani ka socdaan, xaaladda Somaliland la qiimaynayo, haddana hadallada iyo dhaqanka gudaheenna ka soo baxaya wuxuu noqonayaa mid ka farxiya cidda xumaanta Somaliland la rabto. Goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda ayaynu ka dhigaynaa, laakiin dalkani tudhaaruu u baahan yahay, in la tabantaabiyuu u baahan yahay, in la taageeruu u baahan yahay, in loo tabaabulshoodo ayuu u baahan yahay innagoo wada dhan. Xaaladda aynu wakhtigan ku jirnaa waa wakhtigii geela hawdka baa la yidhi, haddaan ka dambe qaylin oo ka dhexe qaylin oo ka hore qaylin wuu kala lumaa. Marxaladda maanta ninka wax garanaya ma dhaawaco ama hadal buuq abuuraya ma yidhaahdo, ama hadal kala qaybinaya dalka ma yidhaahdo, ama hadal abuuraya in bila'aadanka Somaliland wada noolaan waayo ma yidhaahdee, wuu u tudhaa. Hadduu mas-uulku tudhaalo yeelan waayo, qofka la dhegaysanaya waayaheeda iyo wakhtigeeda ayay noqonaysaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad si caatifiya u hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dad talada ku gooya waxa uu markaa arko, waxaa laynoo yaqaanaa dad interes, dad badani shakhsiyaad interes ka hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dadaan dib u talin. Mar kasta oo aynu taariikhdeenna iyo hadalladeennu ay dib loo tuuro, waxaa ka muuqanaya wakhtigaa joogay taladii ahayd inaynan qaadan. Heesaheenna iyo gabayadeenna iyo halgankeennaba waxaa ka muuqda in mar kasta tala ina dhaafaysa, mar kasta inay talo ina dulmaraysay baa muuqata. Waxaan leeyahay maantaad haysaan ayaa idin dulmarin, dad badan yaa idin dulmarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.